Jigjiga ka socon doono iyo shir Nairobi ka socda, labadaana isha lagu hayo. Mid waxaa lagu kala sameynayaa dadka tegey dagaalkii Dacwale. Waxaad ogaataan inuu ahaa dagaal siyaasi ah oo aqoonsiga Somaliland kaga hortegay qolyahan Daaroodka iyo G21 sheegtay sidii dagaalka Laascaanood. Shir kalena way ka wadaan oo dacwad baa lagaga furay federaalka inay maxay ahayd dacwadda la hagardaamiyo. Guddigii Gacan Libaax ayaa kala furfuray beelihii Dir ee Hawd Reserve Area deganaa. Nairobina shir diraa ka socda. Shirkii Dirka waxaa laga bilaabaya shir culummadu iskugu imanayso oo aqoonsigii Somaliland si loogu hortegi lahaa in ictisaamka gudaha iyo wax lagu kiciyo Somaliland iyo Awdal State iyo dhulkaa la kiciyo, saa uu sheegay baradoorku. Markaa labadaana isha lagu hayo. Intaaba kusoo gabagabeyn lahaa oo bila tawfiiq.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Biskay qaado soona koob jay iyo waan salaamayaa iyo dhagdhag iyo qolyaha dambe iimaan ee iminka yimi, aad baan u salaamaya intaa Cibaado.
Cibaadayam inaad aad baan idiin salaamaya. Anigu wallahi waxaan ku daramaya, laakiin waxaan leeyahay marka dadka mataqaanaa sida imbaaradoorka oo kale halka markuu soo galo, waxay fiican tahay in laga duubo oo ay dadku bartaan waxa uu ka hadlayo, waayo sida uu hadlaya waxa weeyaan waa qof
Dee haduubina waxyaabaha qaar eeg, waxyaabaha qaar waa la isku qabsaa, farsamaynta iyo waxyaabaha inaad duubtaan maaha. Aniga laftarkii caawa iga soo fakato, waan cadhaysnaa, laakiin dee tafatira wixii reer Somaliland duubanayo xar baa utiin, laakiin tafatira.
Ha, may anigu waxba ma duuba habar qolkayga, laakiin way duubaan qolkayga, waa la duubaa.
Ha, dad baa duuba, waa arrinteeda geeya.
Ma aqaan cid duubta, laakiin way duubaan. Waa lacag ka shaqaysta dee, iyagu si kale uma duubtaan, way ka shaqaystaan. Ku wada.
Laakiin maasha Allah, maanta caawa siduu u hadlayo research waa qof galay weeyaan, waa qof mataqaanaa waynu u baahannahay dadka sidaasa, dad research gareeya backgroundkooda.
Imbaradoorka uu halis baad ku jirta, ayaan lagu dilina, is ilaali. Qofka saa u yaqaano kale way iyaga laftigooda way hagardaameeyaan. Imkaba isu badnow, inkastood qurbo joogto, dee qurba waxba kuma samayn karaan. Ku soco.
Ilaahay ha ilaaliyo. Wallaahi caaw waan ka helay, waayo qofku markaad doonaysa inaad ka hadasho waa inaad dadka fahamsiiso who is this person. Ma caaw waxaynu fahmnay the backgroundka. Anigu waan maqlay sawirkiisa, inkastoona ninkan arkin lacagta loo soo diray, laakiin waxa weeyaan sida uu inoo fahamsiiyey baadoorku waxaan u fahmay laakiin deep down, waayo qofku isaga inta kale ku daraya. Waxaan arkayaana Somaliland inay hurudo oo lagu soo duulay. Kaaga darna dadka waa run, diin lagu wada geli maayo. Qof kastaaba waxa uu jecel yahay ayaa xaggan lagaga soo biirinaya si aad run u moodo. Marka psychologically baaba laynoola dagaalamaya. Anigu waxaan leeyahay iminka diin iyo waxa way dhaaftee, dad cilmiga mataqaanaa ee psychologyga soo bartay ayaa meeshan ku dhex jira, waayo waxaad arkaysaa dadka waxaad moodaa ina magnet lagu soo jiidanayo oo uu qofku aaminayo oo qofku mataqaanaa uu caadifadi soo galayso. Maanta xitaa waxaa ka hadlayay reer Puntland oo lahaa rag reer Puntland oo Majeerteena baa ku jira waxan oo iyagu ay weliba ay bilaabeen. Marka waxay fiican tahay inaan laga gabanin, waayo dadkani ummadda diintay nacsiinayaan. Marka aynu sidaa uga hadalnayno ano qof koofiyad iyo cimaamad sita de waynu sharfi jirnay maanta, laakiin waxaad arkaysaa inay meesha ay u socdaan ay tahay uun burburin, in dadkani haddana dib laysugu laayo oo mataqaanaa qabiil loo kala safto oo diin loo kala safto oo ummadda haddana dhiigu uu bato, waayo isagu caruurtiisi meel buu ku haystaa, ma dagaalamayo waxa weeye, laakiin dadka uu isku daray waa dadka reer Somaliland ee mataqaanaa waxa weeyaan maatada ah. Anigu waxaan leeyahay Somaliland waa inaynu dagaal intaynu ka korno dalkeena usoo jeesano, waayo nabadaada qofka kusoo duulaya eega waa la isku qabtaa siyaasad iyo waxa, laakiin qof doonaya inaad iiga hordhimo aan anigu dabeetana inta hadhay aan xukume, cid ka yeelaysaa ma jirto. Somalilandna wallahi iminka annaga iyagii dadkii xitaa mucaaradkaa soo jeestay. Somaliland waa inaynu u dagaalano meel alla meesha aad joogto, iska dhig halka siyaasadda iyo waxan. Somaliland waa lagu soo duulay, waxa weeyaan haddii kale waxaa ka dhici doonta mid tii 88kii ka daran baa ka dhici doonta. Nin baa lahaa 94kii baa dib loogu celinaya, laakiin wallaahi wax ka daran baa soo socda. War aad baan idiin salaamaya, iyo ku socda.
Hay hay, way soo dhawow. Waxa iimaan iyo Cibaadayo talo kala soo horreeyey. Iimaan iyo Cibaadayo.
Anigu saddex kelmadood baan rabaa inaan idhaahdaba.
Waa ku soco, labadii noomar baa soo wada baxdeen, ku soco.
Aad baan horta idin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan idin sheego Maalin dhoweyd nin hadlay oo Al-Ictisaama wuxuu sheegay ninkaasi isagoo isagu is eed reebaya, wuxuu sheegay in uu Fahad Yaasiin madaxweynuhu xil u magacaabay. Kow, tan kale aan raba inaan idiin sheegaana waxay tahay
Halkuu ka hadlay? Maanu aragma baraha bulshadu soo dhiga?
Haa.
Waa kee ninku?
Ninku waxa weeye ina Sheekh Cali Warsame.
Laakiin dee muu odhan waraysigiisa, inkastoo aanan dhammaysan waan dhegayste, muu odhan xil buu ii magacaaba, laakiin dee
Maya, Fahad Yaasiin inuu madaxweynuhu xil u magacaabay buu sheegay.
Madaxweyne heebaa xil u magacaabay?
Cabdiraxmaan inuu Fahad Yaasiin xil u magacaabay buu sheegay. Hadalkiisa dhegaysta, bal dib u raaca.
Ow, anu hadalkaama maqalahaye.
Anaa dhegaystay, anuu dee saan u fahmay.
Si kale aad u arkaysid, si kale aad u dhegaysatay, haye, u aragtay. May kumay jirin Fahad Yaasiin Cabdiraxmaan Ciraa xil u magacaabay kumay jirin.
Dee madaxweynaha xil u magacaabay baabuu yidhi.
Dee inaan waa been, arrintaasi ma jirta, qof kale aad mooday, ku soco.
Cibaadadii Somaliland buu noqdaa.
Maybe si kale inaad u aragtay, muu odhanin, wax kale aad ismoodisay, muu odhanin.
Haddaba waayaanaa dib u dhegaysan doonee. Tan kale imika
Waa Farmaajo, haa, waa Farmaajo yiri.
Imika dalkii wuu buuxaa, waxaana laleeyahay waa ictiraaf baa inoo soo socda. Waayahay, markuu ictiraafkaasi reer Somaliland uu idiin yimaado ee ay waftida adduunku idiin timaado, sidee amnigeeda loo sugi karaa, dalkeeniina ay nisa ka buuxdo iyo nabad iyo nolole? Taasina waa taas. Ninkii Dacawaley, ciidankii Dacawaley soo galay ee dadka laayay ee ummadda xasuuqay ee aada ogeydeen xabaalo wadareedada dadkii caruurtii iyo dumarkii iyo maatada ku laayeen lagu aasay xabaalo wadareedada Hargeysa, inuu yimaado ma xaqba? Bes waan ka baxa.
Waad mahadsan tahay, Iimaane. Mee xaq maaha, Iimaan.
Aad aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Horta waa igu horreeyay lacagtaa 700 ah.
Saxaabtaadii caawa la maagaya.
Ma lacagtii talow lacagtaas ma lacagtii ma
Iimaan waa ictisaama.
Ma lacagtii maanta lalahaabaa talow waxa lagu soo wareejiyey Soomaaliya lahayd madaxweyne ku-xigeenkaanu kusoo wareejinay, waxaanu kaga qayb gelaynaa abaaraha Awdal? Miyaa lacagtaa horta waa sheegaysaan mise waa lacag kale talow?
Waa lacag odayga Sheekh Habey wajiis halkan aban idinka daari karaa wade.
Dee haa, tan maaha miyaa tan ay qoladeennuna bogaadisayba ee tidhi way mahadsan yihiin walaalaha iyo hadday nagala soo qayb qayteen abaarihii?
Anigu ma garanayo, ma isku lacag baa mise waa kala lacag?
Waa isku lacaga, 700 bay sheegaysa, 700 un baa la sheegayay.
Waa isku lacag weeyaan, waa lacagtan weeyaan, lacag kale maaha.
Haa, 700 dee qayb Soomaaliya ka mid ahba intay u yeedhatay, maxaan idhahday, saxaafadda dee meel ka khudbadaysay oo tidhi lacag 700 ayaanu ku wareejinay xukuumadda Somaliland, waxaanu ku wareejinay madaxweynaha ina hebel Aw Cali Maxamed, maxaa la Maxamed Cabdi Aw Cali miyaa la yidhaha, madaxweyne ku-xigeenka ayaanu ku wareejinay. Marka waxaanu kaga qayb gelaynaa abaaraha ayaanu ugu deeqnay gobolka Awdal ka jira. Marka waxaanu u sheegaynaa inaan arrintaa lacagtaa dee aanay faryaro bidix ka bixine gobolkii loogu talagalay dadkii loogu
Saad u aragtaa lacagtaa adigu iyo qof shakhsiya bay gacantiisa gashay?
La gaadhsiiyo madaxweyne ku-xigeenkaanu ayaanu lacagtaa ku hagaajinay bay yidhaahdeen. Dahabshiil baananu ku shubnay lacagtaa. Markii hore anigu waxaan islahaa waxa lay nintiisaba daryeelaa walaalkiina tiirshe, malaa qoladaasi dee loo kuwii shalayna lahaa baktiga inoo xalaalee, nin qudhaabtka iyo nin qadhabsadaba hala qadhabsado, waa kuwii lahaa ee tolo miyay iska ciyaarayaan? Laakiin dee xukuumadeennii oo maanta hambalyeynaysaabaan arkay oo leh, maxaan idhaahdaaye, inkastoonan aad clipkaa usii daawan, qoraal baan arkay meel lasoo dhigo layidhi xukuumaddii Somaliland oo hambalyeysay lacagtii ay Soomaaliya usoo dirtay abaaraha Somaliland, oo ay leeyihiin walaalahayo dee waanu isku lahayn isgarabtaag oo annaguba waanu isgarab taagi jirnay. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Marka dee hadday lacagtu taatay horta waa sidaa. Aniguse waxaanu arkaa, bal hadda eeg, anigu rayigayga waxaanu arkaa horta marka u horeysa dadaynu ishayno oo maanta xaaladdu halkii ugu xumayd inaga marayso oo doonaya inay ina burburiyaan Oo faragelin inagu hayo. Shalayna aynu ognay weeraradii ay inagu soo qaadeen, maantana xataa laana weeraradii inagu haya, oo aynu ognahay goboladeenna iyo deegaanadeenna iyo dadkeenna waxay ka dhex wadaan. Sababta aynu lacag ugu hambalyeynayna ay inoo soo direen oo uga qaadanayno, waar anigu waxaan u arkaa inay timir lafi ku jirto. Waa meeshan ilaa daban dee ilahaa daban ilaahay inaga qabto. Aad baan anigu uga soo horjeedaa inaan la yidhaahdo Soomaaliya lacag noo soo dirtoonu hambalyeynaya, iyaguna halkaa isla soo taagaan abaaraanu ugu deeqnay. Way u leeyihiin abaaraanu ugu deeqnay gobolka Awdal. Markay leeyihiin, dee waxa weeye waa deegaan ay iyagu mas-uul ka yihiin bay u dhigayaan, ma ogtahay? Adduunkana way u sheegayaan. Marka waxa weeyaan, maadaamaynu sidaa isugu dhex daadsanay oo aynaan kala guran karaynin oo aynaan go'aanba qaadan karayn, dee lahaystayaal baynu nahaye. Haddaba anigu miduun baan ayuun baan iclaaminaya: ma inaynu maantaba wadaad iyo waxaanaan waxba u dhiban ku meeraysano, mise inaynu runta dee aynaan ka gabanay ciddii aynu xukunkan u dooranay iyo cidda inaga mas-uulka ah inaynu arrimaha noocaasa iyada halkan kagala hadallo, ama maxaan idhahday aynu dhaliisha iyaga dusha ka saarno? Anigu oday wadaadoo meel jooga dee waxba umaan dhiiban, manaan dooran, wax allaaliya wuxuu yeeli karaana ma jirto, because waxa weeyaan isaga xil anagu umaanaan dhiiban, manaanu dooran. Inagu waynu garanaynaa ciddaynu dooranay, waa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa uu isagu soo doortay. Marka waxaanu leenahay dee anigu waxaan halkan eedda dhakada ka saaraya, walaa wadaad baanan ka saarin, walaa Cali kalaanan ka saarin. Waan ogay wadaadadu sax, wadaadoo dhani horena waan idinku sheegay markii berigii MOU-ga waan idiin sheego, waxaan idinku ihi dad aan aad isugu dhuundaloola waxay ii sheegeen inay wadaadadani aaminsan yihiin wax la yidhaahdo Soomaaliya iyo Soomaali inay isku mid tahay, diinta Islaamkana walba halkanaa lagaga duulayaayoo Yuhuud baa fatuud fulaan oo maxaan idhaahdaaye halkaasaa laga gelayaa, xabashadu ka gelaysaa meeshii la odhan jiray Maka oo wakaasoo waxyaalo noocaasabay iyagu ka fekerayaan, oo ma ogola in aynu xabashina wax kala kiraysano, gaalaba inoo soo dhawaato, oo way ka midaysan yihiin mid kasta oo wadaad sheegto oo meeshu.
Iimaane, Soomaaliya oo dhan gaalo iyo xabashi baa haysata iyo Xalane eh. Markaa ma Somaliland baa loo diidaa gaalada oo loo adeegsadaa? Dadka kaleba waa sitaayo, feedhaha iyo hareerahaba way ku sitaan iyo dhabarkaba eh.
Walaalow, waxaynu ka hadlaynaa waa qoladan dee iyagu yidhaahda cilmi baanu saaxiibnoo diin baanu xambaarsanay. Dhammaantoodu way midaysan yihiin, iyagu arrintaa way ka midaysan yihiin. Kuwan xaggan dee dadka ku qarxinaya, ku dhibaataynaya, iyo kuwa halkan jooga iyo kuwa meel kale jooga, dhammaantood ilkaabayso iyagu hoos bay ka xidhiidhsan yihiin, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dee gaalada iyagoon gaalaba la dagaalamayn bay shacabkii, maxaan dhahday, Soomaalida ahaa halkaa ku marinayaan oo maalin walba saddex saddex boqol u qarxinayaan. Sababtay u qarxinayaan ay u laynayaanna ee ka Kenya jooga iyo ka Somaliland gudaheeda jooga iyo ka NFD jooga iyo ka Etoobiya jooga ee wadaadba sheegtaa, dhammaantood arrintaa waxaan ku idhi, weli miyaad aragteen iyagoo dad la qarxiyey, dad la dhibaateeyey, iyagoo ka hadlaya? Miyaad aragteen oo eedaynaya oo cambaarayn dusha ka saaraya dadka waxaa samaynaya? Kama saaraan oo ilkaabays hoos bay ka xidhiidhsan yihiin. Arrintaas waa arrin iyagu ay ka midaysan yihiin oo ay isugu wada joogto, ma garatay? Marka waxa weeyaan iyagu marleyba eg waa laynoo gabanayaa iminka. Arrintu way degamsan tahay, waa booraan afkii laga khatimay, khabarkiina hooseeyo. Maalintay awood yeeshaanna waxa weeyaan dee maalintaasay awoodooda isticmaalayaan, laakiin inta ka horeysa waxaa jirta siyaasaday isticmaalayaan, weliba kuwa Somaliland jooga. Waxa weeyaan maanta waxay isu geystaan, way shiraan dadkani, dhulbay ku shiraan, maxaan dhahday, dhaqaalay ururiyaan, waxay isu geystaan. Dee maanta awood kalaynu samayn karnaa ma jirno, laakiin waa inaynu dowladda qayb ka noqono. Dowladday iminka dhammaantood ku wada jiraan oo waad ogtihiin oo dee berigii hore dowladda shaqo kumay lahayn, maanta wada siyaasiyiin bay noqdeen. Miyaydun isweydiisan sababtay siyaasiyiinta u noqdeen? Waxa weeyaan waa si ay wadankan gacanta ugu dhigaan oo ay siyaasadiisa iyo arrimihiisa iyo macluumaadkiisa iyo wax walba la baxaan oo ay awoodda iyagu yeeshaan oo aakhirkana ay inqilaabba ku qabsadaan iyagu.
Waxaa lagu leeyahay odaygan maanta lacagta dee ka hadlaya, ayaamahanba wuxuu ka hadlayay baa la yidhi, ayaamahanba Oromo, Oromo waa filinkan. Oromaduna waxa wax la isla ogyaho propaganda ah eega.
Waa been. Oromo, Oromada waa la masabidayaa, waa ka xitaa inanka la masabidaya laleeyahay meel buu yidhi waxbaan duubayay Somaliland baan anigu anagu leenay Orom. Waa ka xitaa soo hadlay ele waryaa Ilaahay ka baqaya, anigu ninaan maxaa dhahday kii afka Oromada qoray oo aan ahaa walba shiikh weyn oo Oromo ka soo jeeda.
Miyuu soo hadlay inankii?
Haa, wuu soo hadlay.
Uu Soo hadlay, anaa dhageystay.
Sawkan hadlaya meel walba joogay yaabane muraaro dilaaca eele Ilaahay ka baqa.
Odaygaa unbuu 2 bilood ka hor bay
Waar anigu uma iman Somaliland inaan idhahdo Oromaale. Somaliland waa dal Somaliland la yidhaahdo, adduunku og yahay, waa dowlad calan leh, waa dad isku tashaday oo sharaf leh. Waar anigu Somaliland waan imaadaa. Haddaan imi iminkana waxaan u imi anigu xog ururin baan imi. Xogtaan ururinayna waxay ahayd ninkii annaga afka Oromada qoray oo Sheikh hebel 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 la odhan jiray oon anigu buugaa ka qoray baan waxaan waayey meelu ku aasan yahay. Dabeedna dad baa waxay ii sheegeen inuu Hargeysa ku aasan yahay, Somaliland inuu ku aasan yahay. Anigu baadidoonka ninkaasaan meesha u imi. Aakhirkiina xabaashiisii baan isdul taagay. Waan ogaaday inay reer Somaliland halkaa ku aaseen oo halkaa isagoo yimi, maxaan idhahdaa, xagga Etoobiya isagoo kasoo gudbo halkaa yimi wedku halkaa ku qabsada. Qabrigiisina waan isdul taagay. Aniga intaasay sheekadaydu ahayd. Waar Ilaahay ha laga boqo, dadka la dhibaataynayo ee iyagana dhibaatada afka loo gelinaya ha laga daayo. Maanta dad baa aniga aawaday lagu dhibaataynaya oo la eryanaya, laleeyahay Oromaa naga qaadaysa Somaliland. Waar dadka masaakiinta waxna idinkama qaadayaan. Qaar xitaa waxaan arkayay qaar kaloo Oromo dilayso oo rasaas lala dhacayaan arkayo Soomaaliya oo laleeyahay Oromada halkaa lagu jiijidaya, iyagana loo dilaya. Waa si dagaal Etoobiya iyo uga dhex qarxo iyo Somaliland oo afka la isugu geliyo, la isugu diro. Ha, wax kale ma aha ujeedadu. Haddaba yaynu inagu wax u dhiibani? Waa ayay cidda aynu u xil saaran dalkan iyo dadkanee loo doortay. Walaa wadaad dhaka dhuuban iyo mid daba dhuubantoona inagu waxba umaynaan dhiibanin. Yaynaan khaldamin, weygaynu leenayo, waddadaynu leenayo yaynaan garan waayin.
Laakiin yacni dadkeenu ay wadanka dee dhibaato ku hayaan in dadka la dareensiiyo oo dhalinyarada wadanka eeg in imika la aqoonsado wadanka way u diidan yihiin, dagaal bay kula jiraan, dhalinyarada mustaqbalka u diidan yihiin, wadankoo dhan iyagu u afduuban yahay dhaqaalihii wax kasta.
Waxa weeyaan
Anagu yacni in dadka la dareensiiyo, dhalinyarada la dareensiiyo, laga barto dadka oo dhalinyaradu iska qabato, nimankani fashilmaan un baanu u hadlaynaa anagu ummaddaa reer
Maya, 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 ha la fahmo siyaasadda meesha ku jirta. Booraamaha nafkii laga khatimay khabarkiina hooseeyo.
Ku darso Welibana maasha Allah ay ku darso, ku yar baan dhagaysto Finland jooga. Failed state-kani carruurtii intay ka daba tageen bay Yurubka ka daba tageen, yidhahdeen noo soo celiyay, leeyihin ammaan baan joognaaye, lacagna bay ku qaadanayaan. Marka dadkii dhalinyartii, odayaashii 90 jiradii baa
Ha dhamayso, ha dhamayso inaadeer, waan ku siin doonaa insha Allah. Jay iyo dad badan ba ina sugaya iyo
Haa, waan soo dhigayaa hadda iyo dan. Waxa weeyaan horta dalkeenna alxamdulilah rabbilcaalamiin dee meel fiican bay xaaladdu inoo maraysaa, laakiin dee waxaa jira waxyaalaha
caqabado badan bari bulshada waa tan lagu qaawaya, la isqaawiyey, waad aragtay Iimaani.
Haa, waxaa la doonayaa in laga hortagaa la doonayaa innaga futurekeena iyo mustaqbalkeena. Haddaba dadkeenani ma dareensan yihiin dhibaatooyinkan lala damacsan yahay iyo waxaan ku socdo? Maya, hinfadaynu nahayoo halkanaynu inagu isu wada fadhinaayo, reer hebel iyo reer hebel baynu isu eryanaynaa. Innagana dad baa inay ina gumeeyaan ugu talagalay. Horena way ugu talagaleen, maantana mar labaad iyo biis bay leeyihiin.
Wallaahi maanta waxay lahayn dagaal, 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 qolalkooda dagaal bayba cilaaminayeen, dagaal ha lagu qaado
Dee walaalayaal, ma waxaa moo idinku may ciyaar baad iska moodaysaan? Waxaan ciidan baa meel walba laga diyaariyey oo dagaal baad sheegtay xaqa laha lagu cabdan ku dhaartay. Waxa lagugu talagalay in lagu baabi'iyo, waayo maanta waxaa la arkay xaaladaadii halkay marayso, waxaa la arkay inaan waxba adduunka laga qaban karayn maanta kuu soo jeestay. Dabeedna waxaa la doonayaa si arrimaha looga hortago in la yidhaahdo ammaan iyo nabadiba kama jirto, meeshaba waa isku qarxday oo aabaheed bay fuudka la cabto. Waad aragteen reer Awdal waxa la wado, waad aragteen social media waxa laaliya wixii nin afdheer joogay in lagu soo shubay lacagtii adduunka oo qaylada ka kacayda. Waad aragteen waxa oday meel ordaya. Dee mee raggii social media joogay ee Samaroon sheegan jiray sawdankaas oo kuwan afka labadii yeedhaya maaha meel waa faahiye ey, waa shakaale ey, waa balaaye iyo baasey, wax allaaliya waa kii kale ragga do.
Faahiye iyo faahiye iyo
Dee adigu miyaa kuusoo koobi karaa? Dee Lacagtii baa lagu soo shuba, lacagtii baa lagu soo shuba, ka kacaay dagaalamaydaasaa la hayaa, ma ogtahay?
Waan ogahay.
Marka waxa weeye qoladiina halkanay dee iyaduna cidlada xeedxeedhanaysa ee iyaduba dee maanta oo lacagtii yarayd ee ay awalba dee sii sahansatay ay islahayd dee waxaad ka qayb gelaysaa dawarsigaasaad qayb ka noqonaysaana. Dee inaad dawarsigiiba la jiriyo waxaan ku uri iyagaa fuqna cirka jooganaa, fuqna dhulka joogaaye yeelkadoodii. Hadda iyo dan waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay reer Somalilandow, war niman yahow feejignaada oo ilaa kaa wax u dhiibateen iyo ku kaleba indho dheer u yeesha oo dalkiina iyo dadkiina difaacda, meelna kasoo wada jeesta, gacmahana isqabsada. Wixii dhexdiina yaalay iyo sheekooyinka yaryar iyo riwaayadaha yaryar ee caanteynka ah ee la wareegaalisanaysaanna dee ka baxa. Nin la tumay tala jirtaa ha noqoto xaaladiinu. Arrimihiinan isu kiin saaran baa la doonayaa sidii loo.
Abaryare, waan degayaa. Su-aal baad iga ilowday markii dee inaad weydiisay arrinta Oromada imaad weydiin, laakiin 50 sekin baan kusoo koobaya, waan kaa degaya, meeshan kuu banaynayaa 50 sekin iyo ogolow. Horta ninkaas
Imaan baa hadlaysay, mootimala phone baa qabsaday, ku soco kontonka.
Haa, su-aasha imaad weydiin, waad iga ilowday markii. Horta arrinta Oromada ninkaas ugu jiraa waa nin caana, waana ninka qoray, nin wadaad oo culimana uu ahaa, waana ninka qoray afka Oromada, habar yar. Laakiin adduunka bal eego, dadku caqliga iyo aqoonta isku dhaafaan, in caqliga Ilaahay fuud kaga shubay madaxda meesha inoo fadhida. Ma dadka miyay caydhanayaan? May gartaan meesha goob dalxiis inay u bedelaan oo intay qabriga qurxiyaan oo hagaajiyaan oo deyr qurux badan ku wareejiyaan oo boodh af Oromaa ku dhejiyaan oo xayeysiis u sameeyaan, in ay yidhaahdaan waxa weeye lacag baa lagu gelayaayo, Oromadu ay usoo dalxiis tagto oo qof kastoo Oromaa iyo aqoon-yahanoo dhaqanka iyo afka yaqaano, af Oromada yaqaano, wax ku qora inuu yimaado oo la yidhahdo waxa weeye $5 baa lagu gelaya. Bal ka hor, Oromada ayaa ka badan, waa 40 milyan, waa 50 milyan weeyaane. Habareer, dadkan meesha jooga waa dad bilaa caqliya. Waxa weeyaanay haddii ay wanaag doonayaan oo horumar doonayaan, sidaasay meesha u bedeli lahaayeen oo goob dalxiis bay u bedeli lahaayeen. Adduunka iminka ninka la Alexander ninka la yidhaahdo, dal Macedonia la yidhaahdo iyo Griigaas ku qabsaday, ilaa United Nationkay gaadhay. Qaarna waxay dhahdeen annagu nagu dhashay, qaarna waxay dhahdeen Griiguna wuxuu dhahay annagu nagu dhashay. Aakhirka markii ka dambaysay mid baa looga tanaasulay. Bal hadda u fiirso shakhsiyaadka caalamiga ee waaweyn ee ummadaha saamaynta kule, saasa la isugu qabsadaa. Laakiin innaga meesha ictisaam bayna haysataa. Arrintan Oromadana waxa weeyaan waa arrin focuska laynagaga jeedin ictiraafka, waana sidaa sheegteen, waxa weeyaan in dadka loo duwo dagaal diimeed oo shacabka la mideeyo oo la yidhahdo waxa weeyaan Oromada la dagaalama. Oromada iyo innagu haddaba miyaynu is haynaa? Maya, innaga iyo Oromadu isma hayno. Oromadu jinacsanay dadkii Oromo.
Oromadu waaba dad muslinaba eh.
Waa dad islaam oo dad islaam majority, waa dad badan, in badan la adoonsanayeen, habaryar weeyaan. Luqad ahaan dad kala duwan maba nihin. Anu waxaabaan qabaaba Hargeysa inay noqoto xarunta afka Kushitiga inay noqoto, oo iminka tusaale ahaan oo kale haddaad af Soomaaliga iyo af Oromadaada eegto, laba oo kale iyagu lamay dhahaan, xataa qoraalka halkaa ma'da si caadiya bay u qoraan. Soomaaliga iyo af Oromada waxba ma dhexeeyaan. Ilmo ilmay dhahaan, wadna xataa wadna
Waa Oromada 2000 oo nin oo ciidana inooga keeno oo inala dagaal gala.
Aad iyo aad af Canfarta lafteeda.
Anigu waxaan Oromada dad inooga keena.
Maasha Allah.
Iminka af Canfarta iyo afka Oromadu iyo afka Soomaaligu aad bay isugu dhow yihiin. Marka halkaynu hore u higsan lahayn oo dhihi lahayn waxa weyn Hargeysa caasimadda afka Kushitigeenu ka dhigaynaa oo dadkeenan walaalahana inay soo jiidan lahayn, maca Soomaaliya ku garaaci lahayn oo galan
Dirkii hala raadiyo, dirkii.
Aan galaagal ku yeelan lahayn ayayna iminka iyaga kasoo arrintan ictisaam baa wata. Wallahi arrinka ictisaam baa wata. Reer Somaliland ka digtoonaadaan, dadka Oromada ha soo dhaweeyaan. Annagu qaxoonti baanu iminka ku galnay dalalka reer galbeedka, waana la soo dhaweeyey si wanaagsan oo sharaf laba loola dhaqmay. Waxa weeyaanay si sharaf laba loola dhaqmay, waana la soo dhaweeyey. Dad baa maalin walba marka qof yimaado, iminka taraamka maalin walba wadnahana xanuuna, annagoo xataa sharciya leh ayaan haddana aanu baqnaa. Waxa weeyaan walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Soomaali haddaynu nahay meel walba waynu daadsannahay. Nacaybka iyo cunsuriyadaynu abuuraynaa waxa weeyaanay mid iyaga inaga iyo dadka ku ekaanaya ma Hargeysa iyo Burco jooga. Qofka dhakhtarka u taga Diridhaba iyo ka taga Addis Ababa taga iyo ka adduunka jooga wuu saameynaya. Nimanka arrinkan wadana dowladda Etoobiya in loo gudbiya, la yidhahdaa sirdoonkii Somaliland hore Somaliland u shaqayn jiray, wana yidhahdaa ictisaam baa wado oo wada in Oromada la xasuuqo wada, waana magacyadooda la gudbiya, in Cali Gedi weyn la gudbiyaa, Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil weyn la gudbiyaa, niman nin kastoo idhahda Oromada hala saaro weyn la gudbiyaa. Waana idinka baxa.
Maya, wallahi taasaan anigu ogolay, waa in la gudbiyaa magacyadooda. War sidii berigii Daahir Yeele nimanka loo xidhxidhi jiray waa in loo xidhxidhaa, loo sakumaa. Soo dhawow Jayow. War dee sidii kole loo soo kala horreeyay unba qolka loo kala qaadanaya.
Waan salaamay dhammaantiin, inta qolka ku jirta iyo inta hoos ka dhegeysanayso. Waan Garanaya hadduu iga go'o la socda.
Soo dhawow.
Waad imaqlaysaan soo maaha?
Aad si fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee arrimahan dee waa arrimihii aynu ka wada hadli jirnay, wixii unbaa socda. Ictisaamkana problemka dhibaatada ugu weyn ee Somaliland haysato, sidaad ka dhawaajiseenba, waa ictisaamka. Waayo ictisaamka sida lagu xidida siibaa way adag tahay, sababtoo ah systemka Somaliland ee qabiilada, qabyaaladda, reer walbaba koodii xumaa ma doonayaan inay soo qabtaan. Dadka reer Somaliland, weliba beesha reer Sheekh Isxaaq, yaan daacad ahayn. Hadday daacad yihiin, yacni dad xunkaaga waa la qabtaa. Marka iyagu ilaa ay ka soo go'do oo ma aragtay ay gidaarka aanu madaxa la dhacno oon balanballo oo ina umolo dooxaan, maalinkaasaan u malaynaya inaynu kicinno. Inta ka horrayso waxaa weeyaan waynugu soconayaan, sababtoo ah waxaa weeyaan nin walbaba kiisi xumaa buu hoosta gashtay. Wixiina qiimo adag bay noogu kici doonaan, oo hadda dee waatan ay qiimaha adag noogu kacday. Muxuu ahaa ictisaamku? Sidaad og tihiin, yaa iskale horta ictisaamka? Waa in la isweydiiyaa, yaa ictisaam iskale?
Ownersku waayo? Ictisaam waxaa iskale beesha Daarood. Beesha Daarood way shirtay. Ictisaamka markay samaynaysay waxay yidhaahdeen, sideen Somaliland ku burburinaa iyadoon dagaal dhicin? Waxaa jira la yidhaha soft power. Yar yarku waa waxaa weeyaan hard power, xabad bay ridaan. Marka waxaa weeyaan waxay yidhaahdeen, si aan ku qabsanno waa in xagga diinta laga soo galaa. Marka xagga diinta ayaana laga soo galay. Diintiina dee waxaa inugu batay caadaqaatayaasha iyo doqomada inugu batay, kuweennaa wadaadada sheegto. Anigu hadda ma magacaabayo, dee waad cajiimoonaysaan haddaan magacaabo. Kuwii baa marka la isticmaalayaa, iyagoo lacag la siiyey, iyagoo dumar la xidid lala noqday. Kuwii baa marka kuwa innagaa lagu shaqaysanayaa. Marka sideen innaga kaga guulaysan karnaa kaa lagu shaqaysanaya innaga inan reer kale nala ah? Kaa inaynu qawracno wey, si kale ku hagaagi mayno. Kaa haddaynu qabanno oon iska qabanno waynu hagaaginaa, laakiin waa la diidey. Waataan anigu dadka soo jeediyey yar baan ahaa ee soo jeediyey ee idhi beelaha ha iskugu yimaadaan, shir ha la iskugu yimaado. Shirka maxaan u doonayay? Beelaha in la xisaabtamo. Waxyaabaha ugu horraysa ee laga xisaabtamayana waxay ahayd ictisaamka. Reer walbaba ictisaamkeeda in la xisaabtamo oo la yidhaha, war annaga intaasaa idinku jirta, idinna intaasaa idinku jirtee, aynu soo wada qabanno. Marka arrinka innagan daacad ka ahayn, xaqiiqda marka loo hadlo, waxaa weeyaan qofku waa inuu daacad ka yahay. Marka powerkiina way ku dhex jiraan, meel walba way qabsadeen. Dowladdan hadda iyagaa haysto. Waxaynu ognahay Cabdiraxmaan Ciro markii uu ku jiray campaignka $80,000 buu u keenay. Ma garanaysaa? Waa on the record. Marka dowladdii way ku jiraan. Ilaa innagu aynu noqonno dad daacada oo ay dhab ka tahay qadiyadda, markaasaynu ka adkaanaynaa cadowgeenna. Ee Daaroodkuna waxay ku shireen oy ku heshiiyeen Somaliland meel walba ay soo mari karaan waa in loo isticmaalo oo laga soo maraa. Marka waxaanaynu arkayna waxaa weeyaan dowladdanna way ku dhex jiraanoo maanta jaanis weyn bay heleen, wayna ka faa'iidaysanayaan. Foostooyinkaasaa la soo riixayaa. Dee dowlad jilicsan weeyaan Cabdiraxmaan Ciro, isagana wuu jilicsan yahay, dowladdiisuna way jilicsanta oo waxoodiiba dowladdii waxay ka dhigteen hunguri. Marka waynu aragnaa foostooyinka. Eeg, maanta ma ahayn in Oromo iyo laga hadla, ma ahayn Oromo in laga hadla, ma ahayn. Waxaa weeyaan ictisaam baa waxaan ka dambaysa, iyagaa soo riixay. Waxay ahayd in laga hadlo ictiraafka, waxay ahayd dowladdu inay heshiisye ka hadasho, may ahayn arrimahan in laga hadlo. Maalin walba foostaana lagu soo riixayaa, dadkii waxaa lagu jeedinayaa oo diversion baa la yidhaah, oo wixii focuska diiradda la saari lahaa waxaa looga leexinayaa, wax kalaa looga leexinaya. Marka waxaa weeyaan haddii dhab ay naga tahay oo la doonayo isbeddel inuu dhaco, waa inaynu xisaabtannaa innaga oo mataqaannaa arrinkan mataqaannaa waddanka sharcigiisa la hagaajiyo oo dadka siyaasiyiinta ee lasoo dooranayo iyaga naftigooda ay reeruhu ay keenaan qof matali karo oo sax ah. Yacni maanta waxaad ka dhawaajinayseen Ilig baad ka dhawaajinayseen. Ilig waynu ognahay, ma aha nin qualified ma aha oo u qalma inuu baarlamaan galo. Waxaa ka mid ah Hebel Dool kii la odhanayey ee Norway ka yimid, odaygii yaa ka mid ah, kuwan wariyaashaa ka mid ah ee soo wada sharaxayo. Marka innaga haddaynu daacad noqonno reer Somaliland oo aynu xisaabtanno oo aynu nidhaahno yaa u qalma inuu baarlamaankan galo, markaasay wax inoo hagaagayaan. Laakiin innagii baynu daacad ahayn. Innagu haddaynu serious noqonno oo qadiyaddu ay dhab naga tahay, markaasay wax hagaagayaan. Dowladdanna dhibaatadoo dhanna waa dowladdan, waayo dowladdan xitaa isma oga. Waxaa hadlayo kii gobolka haystay, kii ku xigaa hadlayo warbixin buu soo saarayaa, mid kale officiala hadlayo warbixin buu soo saarayaa. Dowladdan ismaba ogaba, dowlad isla socota maba ahaba. Marka dhibaatada ugu weyn ee caqabadda maanta nagu ah waa dowladda Cabdiraxmaan Ciro weeyaan. Waayo Cabdiraxmaan Ciro nimankan uu keensadee reerkiisee la shaqeeya ee Jaamac Gabuush iyo Qadar iyo waxay ku mashquulsan yihiin maxaan cunnaa. Nin ku mashquulsan xaggeen wax ka helaa, xaggeen mashaariic ka samaysta, dee dowlad ninkaasi waxba kama oga. Dowladdii waxaa laga dhigay reer enterprise baa laga dhigay, reer wax ay ku shaqaystaan baa laga dhigay. Marka waddanku wuu dayacan yahay. Annagu hawlaanu wadnaa, halkan kama sheegno, laakiin hawlaha waad maqli doontaan oo indhihiinna ayay iman doonaan.
Laakiin waxaa weeyaan in dadku runta la isku sheego oo la xisaabtamo oo reer walbaba dib iskugu noqdo oo reer walbaba caaqilkooda iyo muxuu ahaa siyaasigooda iyo kawadaadkooda ah ee ictisaamka ah ay hawsha halkaa ay ka bilaabaan, hawsha ay halkaa ka bilaabaan oo iyaga halkaa cadaadis laga saara. Laakiin inta ma aragtay lagagabanayo, laga leexleexanayo ee madaxa la salaaxayo, waxba ma hagaagayaan. Caqabadaha Somaliland haystana way adag yihiin. Marka dowladda waxaanu cambaarayn dusha uga tuuraynaa dowladda Somaliland ee Cabdiraxmaan Cira uu hogaamiyo. Isagaa waddankan dayacay, isagaa ugu wacan waxaan oo dhan inay dhacaan, isagaa mas'uul ka ah, isaga iyo wasiiradiisa ayaa mas'uul ka ah. Waxaa weeyaan obereshinada la wado
Shaashada imika aad uga garaaca shaashada garaaca ku soco.
Obereshinada la wado iyo mataqaanaa mashaariicda la doonaya in Somaliland laga dhex fuliyo, waxaasoo dhan dowladdani iyadaa raalli ka ah, iyadaa mas'uul ka ah, iyadaana og, iyadayna waxaan ku soo noqon doonaan. Waan u dignay, dhowr jeer baanu u dignay. Dowladdani waa in runta loo sheegaa, waa in ma aragtay beelaha Somalilandna runta ay isu sheegaan oo laga gabban. Waxaa weeyaan geedkii wuxuu yidhi gudan yahay haddaan barkay igu jirin imaadan goysayn. Innagii baa ku dhex jirna, innagii baa waddankan jarina, innagii baa naloo isticmaalaya. Marka waxaa weeyaan kulla cinda fidma geel waa dowladdan. Isbeddel baan keenayaabay tiri. Kuwii shalay qabyaaladda ugu codeeyey, kuwii baa maanta ugu oohin badan. Haa, kuwii baa maanta ugu reer Salaxley shalay iyagaa dowladdani keenay oo qabyaalad ugu codeeyey, maantana iyagii bay ku soo noqotay. Wakaa banki ciidanka ku soo sii daysay. Dowladda aqoonteeda ku xallin weyday, dadkaaga la hadal, dadkii kuu soo codeeyey la hadal, ma kuwaasa wax laga sugayaa? Waxaa weeyaan waa kuwii iyaga xigtada ugu ahaa, waa Qadar, maxaa la keriyey, Qadar Dhukur, Jaamac Gabuush, waa kuwii xigtada ugu ahaa, kuwaasaa maanta wax laga sugaya. Marka dowladdani waa in la cambaareeya, runta loo sheegaa. Dee annagu waxbaanu wadnaa, Ilaahay ha nagu najixiyo. Waa odaygan waa la hor fadhiisan doonaa, laakiin cambaarayn baan dusha uga tuurinaa. Markaa ku socdo, waa bilaahi towfiiq, waanad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal waayeelow soo baxo, bar horena waad dhacday.
Wanaader, waan salaamayaa. Aniga waxaa iga yar xumaa sitinkiga, iga xumaa qaybta mikrofoonka. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxa weye intaa bacdigeed dani waxaan filayaa malaha topigeed ka hadlayseen mar dambaan anu idin soo qabsaday waxay ahayd maanta hawshii dhacday ee xagga Oromada iyo ku saabsanayd, sooma haddaan khaldayn?
May, adigu arrin kalenu ka hadlaynay, laakiin waxaan ka hadlaynay lacagtan Hargeysa lagu kala gudoontay, iska xaaladaha Somaliland un baanu ka hadlaynay. Marka iyo dee arrintaa Oromada laftigeedu way ku jirtay. Markaasoo
Waan kusoo dhawaanaya kulley.
Qolka inaan iska insha Allah iska xidhan.
Kulley waan kusoo dhawaanaya, laba saddex qodob baan taabanaya, lafteyda waan idinka baxayaa, waan kusoo dhawaanayaa. Horta waxaa wanaagsan waxa weeye Somaliland
Soo noqo balaad laba saddex kelmadood tidhaahdeed.
Somaliland sin ognahay xuduuday leedahay oo migration joogo, laan socdaal baa ka jirto. Inta ugu badan meesha boondaradu dalka laga soo galo iyo waxa weeye garoonka. Dalkan hal garoon baa ka shaqeeya, wixii kale waa boondarada sida Wajaal oo kale iyo Balligubadle iyo ina buuxaan.
Laakiin Bowdarada kamaanu hadlayn maanta, garoomada kamaanu hadlaynin. Caawa arrinku wuxuu ahaa lacag Hargeysa. I think yara xog moogaa tahay, xogaa i yar fadhi, waad la socon doontaa.
Dee ha iga dhex geline, waxaad ka hadlayseen Oromada iyo si guud lacagtaa iyo waxaas inaan ka
Anaa la socday, wax yar ma ku socon karaa? Anigu kolley shaqan gelaya inaad idin hor hadlaya.
Lacagta Ictisaam ay keentay 700 ee kun.
Lacagta ictisaam baan ka hadlaynay maanta la kala qaatay, bal waan ku
Topic waa ka
Inaad laba daqiiqo ay siiya, anigu shaqan gelaya, 2 daqiiqo ma ay siisaan inaad idin hor hadlaya.
siinayaa. Bal ninkaa labada daqiiqo waayo, ku soco, ku soco labada daqiiqo bal ninkaa labada
Inaad horta aniga arrin, aniga shakhsiyan arrin ninkaa Jeyo hadda ka dhawaajiyey ayaan soo xasuustay oo nagu dhacday. Marka niman horta waxaa jirta nimankan mar horena waan ka hadlay dhowr jeer hore. Maxay ahayd nimankan xaaladdu meesha ay marayso, wax walba waan la socdaa. Nimankan odayaasha Ixtisaam, aniga khaasatan faamligayga masaajid baan dhisaynay. Masaajidka malaa inaad aragteen baan u maanayaa. Masaajidka oday aabbahay baa ahayn jiray iyo malcaamadii masaajid buu ahayn jiray weligiiba. Culimadii Saalaxyo ayuu ahaan jiray la yaqaanay ee dadka Qur-aanka dhigi jirtay.
Calaa kulli xaal, masaajidkii dhowaan waa dhammaynay, waa dhisnay. Aabbahay u dhintay, Allah yarxamu, waqti hore. Masaajidkii markaa waa dhammaynay, waa dhisnay. Masaajidkii markii aanu dhammaynay, niman noocaasoo Al-Ictisaam la yidhaahdo ayaa lugta nala soo galay oo masaajidkii haddii allaba ku damcay inay qaataan oo xoog ku qaataan. Waan iska celinay, laakiin waxay nooga soo dhaceen qolo xagga iyagaabay ka soo dhaceen.
Weerar bayba soo qaadeen.
Haa, ayay ka soo dhaceen.
Meel kasta waxa iyagaa doonaya inay qaataan bal.
Wallaahi been ii sheegi, maasha Allah, maasha Allah, been ii sheegi maayo. Masaajidkaasi inaad garanaysaa laga yaabo, masaajidka caana weeye oo jaamaca oo caana weeyaanoo dad badan wax ku soo barteen.
Ma Burco?
Maya, waa Caynaba.
Okay.
Marka inaad markaa waxa dhacday, waxay yidhaahdeen masaajidka adigu nin ina Sheekh Cali la yidhaahdo ayaa lugta la soo galay oo afhayeenba u ah. Ina ninkaa ilmaadeer baanu ina Sheekh Cali Warsame wuxuu u yahay afhayeen buu u yahay gebigiisa.
Nimankan Ictisaamta dee.
Ha, waa afhayeen qarsoon waay, waana nin dhalinyaro ah, Ilaahay u naxariistee, marxuumka horena dhalay. Marka waxaa idiin sheegaya, calaa kulli xaal, nimankan way soo awoosteen, way soo xoogaysteen, laakiin midun baa jirta. Taa jirtaa waxaa weeyaan, war iskuulaadka maxalliga iyo malcaamadaha barefalka iyo iskuulaadka way haystaan. Runta haddaynu ka wada hadlayno, maskuulaadkana iyo malcaamadahaasna saameyn badan bay leeyihiin. Arday baa dhigata nooc walba leh, jiilkii dambe oo dhan baa dhigta, kii horaa ka baxay. Ardayda dadka soo koraya, adduunyadu waxay ku xisaabtantaa jiilka soo socdaa lagu xisaabtamaa. Haddii jiilka soo socda
Masaajidkiisa ma ka ridateen una akhirkii?
Masaajidkii waxay yidhaahdeen, Ilaah baan ku dhaartay inaanan been kuu sheegay, inaadan, waxay yidhaahdeen masaajidka tabliiqini kuma tukan karto, ma iman karaan, bay soo deji ayay yidhaahdeen.
War hadda ka waran, dad islaamana way sheeganayaan nimankaas.
Hadda eegada, tabliiqiintii waa laga mamnuucay, waxaa laga mamnuucay cid
Iyagaa idinka qaaday aakhirkii.
Nin aan walaalnahay, waxba ka sheegi maayo, nin aan walaalnahay baa iyaga ka mid ah. Iyagu ka mid yahay. Marka inaadeer waxa weeyaan, nimanku waa niman khatara weeyaan, xawli bay ku waa nimanka masaajidka iyaga iyo malcaamadayda 50-ka sano aabbahay haysteen haysanay naga qaaday oo ilaa hadda dagaal laga dhex taagan yahay. Nimanku waa niman halis.
Waa Nimanka dadka ku kiciya, dadka ku kiciyo, weerar ku qaada.
Hadda waxaan qorsheynayaa inaadeer, anigu qurbahan jooga, waxaan qorsheynayaa lacag far hawlaan diyaarsanayaa, maxkamadan rabaa inaan la galo oo hawshaa aan maxay heday soo ka soo faraxasho si masaajidka sidii hore aabbahay aan ku soo celiyo.
Allah yarxam.
Allah yarxamuyo. Dadka islaamka uu ku dardaarmay, wuxuu yidhi dadka islaamka wuxuu dhihi jiray, masaajidkaasi open buu u yahay, qof kastoo islaama ha ku tukado, ama ha noqdo suufi, ama ha noqdo salafiya, ama ha noqdo maxay, cid walbo islaama masaajidkaasi waa furan yahay.
Qof kastoo islaam oo tukanaya masaajidka micid buu ka xidhan yahay? Ummadda islaamka masaajidadu u furan yihiin.
Inaadeer, wallaahi bayn ii sheegi maayo, masaajidka waad garanaysaa, aabbahay nin caana buu ahaa, aniga ina Sheekh beledka dhalay magaalada Caynaba.
Maasha Allah, tabaaraka.
Macalin Xirsi nin caana buu ahaa. 60 sano ayuu masaajidka ayuu maxay tujinayay iyo malcaamadda haystay. Waxaa ku wareejiyey malcaamadda iyo masaajidka ninkii la odhan jiray inaan walaaleeyay ee Xamar lagu dilay.
Allah raxmi raxmi.
Anigu sii bahasha naga soo dhigay, anigu lafteeda waanu sii saxana laba kelmad waan dhahna, waad naga boobta hadalka inaare.
Inaad waa soo gabagabeynaya raalliya, anigu mawduucan wax yar baban hadda baan soo galaya. Marka inaad waxaa idiin sheegayaa, jawi hoose iyo mid sareba way ku socdaan. Adduunyadu waxay ku xisaabtantaa inaadeer jiilba jiil ka dambeeyo. Haddii jiilka dambe lagaa qaado oo fikirkooda iyo maskaxdooda lagaa bedelo, wax allaale iyo waxaad dhaaminaysaa waa biyo.
Nacam.
Waayo adduunyadu waxay ku xisaabtamaan oo waxu sii baraan oo loo sii layliyaa oo waxbarashada loogu 100% loogu sii lamalaabaa. War dadkani way tegayaane, dadka inaga dambeeya maxaynu sii barnaa, maxaynu u sii dhignaa, maxay u baahan yihiin, maxaa wadooyina, maxaa horumara, iyagoon baa loo sii shaqaynayaa. Marka jiilkaa haddii lagaa bedelo oo qol lala soo xidho wax lagu akhriyo, beri ka maalin adig kula dagaalamayaan. Taa hortagow, wax allaala waxaad ku haysaa ma jirta, waa coliyo, waa col biyan dhaashay. Okay, arrinkaan idiin sheegaya, nimankii Al-Ictisaam wasaaradaha Somaliland way qabsadeen. Wasaaradda diinta iyo awqaafta iyagaa haysta. Anigu beenka, anigu runta kama gabanayo.
Waa run.
Wasaaradda diinta iyo awqaafta way haystaan, gacantay ku dhigeen. Mar haddii wasaaradda ay haystaanna, halkaa maxaad ka filaysaa? Awood bay Inagu fide ninka okay.
Inagu fide, inagu fide. Dee ina qabsadaba, ina qabsada.
Ina qabsaday xisbiga Kaah, xisbiga la yidhaahdaan weliba cid isugu xigno, xisbiga Kaah way ku jiraan oo qayb bay ka yihiin.
Oo weliba maxay ahayd?
Iyo wadani iyo inaadan wadanina ku dar, wadanina way ka buuxaan, number one labadaba way ku jiraan.
Waa Ictisaam, waa ictisaam labada. Iminka nimankan laleeyahay.
Inaadeer, wasiirku horta topican ninkan inankan uu ka hadlayo Waa wax
Inaa ha dhamaysto.
Dhamaysto, inaan dhamaysto.
waan u Dhamaysta inaadeer.
Aan dhamaysto. Waxa weeyaan inaad waxaan kusoo gabagabeynaya, anigu shaqa baan gelayaa inaan ma dhowe. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nimankaasi masaajid dhaafi maayaan oo masaajidkii aabbahay bay wallaahi hunguriyeen, been idiin sheegi maayo wallaahi.
Nimankaan Somalilandna ma aaminsana, waa in la iska qabtaa.
Nimankaas Somaliland ma aamisna oo Somaliland baad sheegtay. Waxay doonayaan inay waddanka qabsadaan, dabeetana Soomaaliya oo dhanba ka taliyaan, meel walbana calan ka taagtaan iyagu leeyihiin. Midda labaad inaad waa dowlad qarsoon, waa dowlad qarsoon oo madaxweyne leh.
War waxaba la yidhi adiga adaaba nimankan gebigooduba waaba yani xitaa shiikhnimo laguma galo, waa urur aad ka mid noqonayso, isqorayso uno malaada aad qaadhaanka la bixinayso aad ka mid. Nimankan waa ururo.
Cid ma diidaanba. Waxay kugu xidhayaan laba shuruudood. Anaa inaadan og, waxay kugu xidhayaan laba shuruud bay kugu xidhayaan. Kow, salaada bilow bay ku, salaada ma tukataa bay ku oranayaan. Dabeedna waxaad ku oranaysaa maya hadda, oo waxay ku oranayaan salaada un tuko. Kow, taa waxaanu kaa rabnaa salaada inaad tukato. Kow. Maxay ahayd arrinta labaadna? Waxa weeyaan waxaa lagu soo hordhigayaa inaad ka hor iman arrinta noocana oo lagaa saxiixayo oo arrimaha
Waxbaa lagaa qoraya, waxbaa lagaa qoraya inaadan ka hor imanin.
Waxbaa lagaa qoraya iyaga u degsan, waa sharci distoora iyaga u degsanba. Nimankani waxay leeyihiin xitaa madaxweyne leeyihiin.
War qof dhalay oo ka soo baxay baanu u baahannahay, ku soco.
Waxay leeyihiin madaxweyne, waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeen, waxay leeyihiin agaasimayaal, waxay leeyihiin khasnaji bay leeyihiin, waxay leeyihiin maxay ahayd taajiriin lacag leh, waxay leeyihiin kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dibadda iyo kuwa gudaha joogaba. Marka nimankani waa al-itixaadkii berigii hore, yaa garanaya al-itixaadkii berigii hore weeye. Al-itixaadkiina waagii waa tii ay fashilmeen oo adduunkoo dhan ku kacay. Dabeedna magacii baa la bedelay, magacii shaarkii ay bedeleen. Maxay u bedeleen?
Wallaahi nimankan waa suure, waa kuwii shaarka bedeshay un.
Waxay u bedeleen magacan ay markaa la baxeen Al-Ictisaam. Waa magac cusub, been idiin sheegi maayo, waa magac cusub oo lagu bedelay Al-Itixaad lagu bedelay wey.
Baa iminka haddadana laleeyahay way bedelayaan magaca haddadan ayaa habeen dhawood qof baana lahaa, hadda waxay rabaan inay magacan bedelaan.
Magacan hadda laakiin arrinta hadda kurka kusoo arrinta hadda iyaga maxay ahaday khatarta gelisay waxa weeye niman la yidhahdo Salafiya oo Sheekh Babraawi ilaahay ha daaye maxay ahaday.
Ah, Sheekh Berberaawi ha waay, ma badna shiikyadaas iyo ina Xasan Xoosh iyo ma badna.
Ma badna. Ina Xaashaxood si fiican baan u garanaya, macaamadiisan ka baxay anigu. Waa ninka diiday sawirba in laga qaadaba, sawirka ma ogolaba.
Haddii Cabdikariim Xasan Xoosh wax ku baray si wacan baad wallaahi meel wacan baad ka baratay.
Sawirba in laga Si malcaamadiisan ka baxay anigu. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka 15 jis baan Qur-aanka anigu kor ka qabtay, xaafid Qur-aan baan u ahay.
Maasha Allah.
Anigoo malcaamadiisa dhammayn rabaa 2004-tii ayaa maxay ahaday ayaan xoogaa adigu qurbahan iyo waxaanan soo aado, waad ka firaysaa dee qof qurbaha iska aado waad garan karaysaa.
Waan garanaya, waan garanayaa.
Marka inaadan Cabdikariim Cabdi Xoosh
Siyaasadda ma galaan nimankaasi, wax siyaasada shaqo kuma leh.
Kuma leh, shaqo kuma leh. Wuxuu iyagu waxay anaa kuusha waxay aaminsan yihiin dadka in diinta loo sheego oo khayrka la gaarsiiyo, diinta loo sheego, wax urur la yidhahda aan maxay ahaday, aan la adeecin, wax urur la yidhahda ma aaminsan.
Wadda yacni dowlad iyo siyaasad iyo fidnana la kicinin oo waxaa la dhex gelin.
Waana xaaraam, waana ridiyeen. Idhegeysa inaadan xadiis dhan buu usoo daliishaday ninka la yidhahdo Cabdikariim Cabdi Xoosh. Xadiis dhan oo Abu Hureyre laga ka soo wariyey Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ayaa wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alay wasalam diinta in koox koox laga dhigo waa xaaraan. Wuu ridiyey. Tay ku qabsadeen shiikhay ku daba socdaana waa taa. Wuxuu ku yidhi koox baan laga dhigi karin diinta, maxaa yeelay nidaam jira oo dowladaan la dumin karin buu xitaa yidhi. Soo ma ogid?
Yacni in laga hor yimaado maaha dee dowlad jir, nidaam jiro dowladda.
nidaam Dowladeed oo dad dhisteen oo lagu tabcay oo ummad dhisatay oo ay ku heshiiyeen oo distoor leh oo kala dambayn leh oo maamul leh, waa khalad buu in laga hor yimaado oo maxaa yeelay la dumiyo oo lagu macaarido. Diinta Islaamku ma banayn.
Wallaahi, Berigiibaa berigii ma garanaysaa maxaakimiintii berigaasuba maxaadarayn jiro, saa uga maxaadarayn jiray oo ay hayaay berigaasoo jibba laynagu soo dhex tuuray inaad garanaysa mooyaane. Markay Xamar qabsadeen maxaakimiintu.
Si fiican. Waxaa kaloo dhacday oo ay ku kala aakhira seegeen, ku kala dhaqaaqeen nimanka gacanta ma aysan saarin. Waxay maalin dhowta waxay Sheekh Baraabi arrimo waaweyn buu ka hadlay, arrimihii oo dhan buu soo bandhigay. Wuxuu war dalkaaga jeclow oo dadkiina jeclaada oo Somaliland waa xaaraan ninka ka hor yimaada oo diinta Islaamku ma banaana. Isla markiiba hoosta waxaa laga soo qanjiriyey inaa Sheekh Cali ayaa Nairobi laga soo wacay. Waxaa lagu yidhi waryaa dhegeyso, Dee adaa afhayeenkiiyo, dee ninkaa nagaga filow, ninkaa nagaga filow, wuuna fashiliyey. Ninkaa dadkuu nagu dirayaa, shacabkuu nagu dirayaa. Arrinta lagu dagaalamayana waa shacabka. Shacabkay doonayaan nimanka inay kaa maraan oo kaa kaxaystaan.
Ha.
Marka nimay waxaan kusoo gabagabeynayaa, nimankaas wallaahi Somaliland cadow bay ku yihiin oo khatar bay ku yihiin.
Cadow bay ku yihiin oo dhalinyarada mustaqbalkeeda la dagaalamaya.
Inaadeer inaadeer anigu mid anigu mid baan Mid baan maalin dhawood midaan isku cidnahay baan meel markaa indirect
Waan kaaga baxaya ereygaas ugu dambaysan waan kaaga baxaya. Haddaanan gacmaha isqabsan oo aynaan meel uga soo wada jeesan, hadday siyaasad noqoto, hadday dhaqaale noqoto, hadday noqoto conference, haddayn shacabkeenna aynaan baraarujin oo aynaan u sheegin oo odhan war nimanka iska jira, oo aynaan guryaha ka saarin nimankani. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka adkaaday hadda kahor oo ka saaray waddanka. So waxa garta maaha, oo ka adkaaday oo waddanka ka saaray oo shiikh ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal diinta wuu yaqaanay. Ii keena buu, maa huwa daliil buu yidhi. Maa huwa daliilu? Daliilkuuna muxuu yahay aad meesha ku haysaan? Diinta banaynaysa dastuurka in la dumiya ii sheega. Diinta banaynaysa dadka maxay ahayd in qol lala galay ii soo sheega. Diinta banaynaysa nin shiikha buu ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal, ina Cigaal wuu la garnaqsaday qur-aanka.
Wareedhe Inaadeer.
Qur-aankana wuu dhameeyey, wuu la garnaqsaday.
Maasha Allah, soo koobin aragna xilli dambe ay tahay
Waxaan kusoo koobayaa Waxaan kusoo koobayaa nimanka aynu gacmaha isqabsanno, waa ka adkaanayn haddaan gacmaha isqabsanno.
Soo dhig, soo dhig. Waa sax, waa sax, waa sax, waa si wanaagsan.
Inaadeer horta
War Cawadow, inankana kaa soo horreeyey, laakiin de waadna boobtay adiga, adiga inankaasoo waana boobaysaa.
Kusida bal waaye, waa iska sugayaa.
Soo bax inankan magacaa Aran.
Waqti kooban.
Aran.
Sii nimada.
Arka.
Aniga kasoo horreeyay aniga.
Ma inan baa qofkani nin baa moodaya.
May, waxa weeye inankaaba dhameeyey dee, magaranaysa waxaan mashruuc baa meesha lagu soo
Laba kelmadood, laba kelmadood ka soo dhiginaade.
Maya, waan soo dhameyn anigu laba kelmadoodba. Meeshan waxa aad markuu soo socdo u fiirsada, marka waxay noo yimaadaan baa dadkani soo kacaan ah ixtisaamku oo lacago mar dadkoodiiba ka baktiyaya. Bal adigu lacagta dadkooda ka baktiyaya lasoo rarayo meesha, eeg inay siyaasad ku jirto ogaada. Talabaad
Dadkeedi bay lahaayeen ordoo shimbiraha qasha oo nin walba meel carara.
Hadda toddobaatan oo iyaga lasoo marsiiyey oo kan imika hadlaya lacagta le waana loo soo dhiibay, waa kii ciidankeena ku sheegay lahaa sidii siyaa bare u jabeen. Bal fiirsada, cajladiisa way taalla inaad aragteen mooyaane. Marka waxaan marba shaar baa laisku soo bedelayaa. Marka waxaan way kuda jira waa ixtisaam baa meeshan way wada haystaana, meel aanay ku jirin ma jirto. Mada aragtay intaasoo shiikha waa kuwa soo caytamay, qof u jawaabaya ma jiro. Waxan iyagu waa meeshan ay u fadhiyaan, mana ogola ictiraaf. Markay maqleen iminkayna wax ictiraaf soo socda, wax soo kuwa soo wada kacay. Lacagta waxay doonayaan Somaliland lagu shaabadeeyo oo la yiraahdo dee anaga lacagaha siino. Marka meelo kale iyagu ka socdaan.
Mar allaale marka Somaliland wuxuu soo dhawaado.
Marka sanqar yar soo baxda u fiirsan, saasaa loo soo wada kacay masaajidada. Oromadan ka hadlay, Oromadu waa propagando, waa lagu jeedinaya, waxaa la doonaya inaad dadka la jeediyo. Oromo ma jirto, weligood baa kusoo gelaya, marna la raafay, marna joogayay. Marka wa imika Oromada waxay iyagana waxaa wada masaajidada ka wada, waxbaa la qaadanaya, waxba riwaayada ay matalaya. Marka iyadoo dadka Somaliland usoo wada jeestaan oo ixtisaam meesha laga saaro, la naaqusiyo mooyaane, oo markay wax yaro Somaliland usoo socdayna ma ogolo Somaliland ictiraafkooda iyo waxaas, way ka dagaalamaan. Waa adiga arkay shir imika way wada yaaceen, waxay wada qabteen Kenya, shir bay ku wada fadhiyaan. Sida odayaashii Burco joogay ee ixtisaamka ahaa qaar aan garanay wejigooda, shir bay ku wada jiraan. Waxaa loo soo tashanaya sanqadhan baa la maqlay, waa la wada yaacay. Markaa iminkana lacagtan amoodin dadkoodii waa ka gaajoon, adiga arkaya gaajoonaya, waxaa la doonaya in lagu ahdilo Somaliland. Marka waa soo kordhiya, markaa ixtisaamkan dadku ha usoo wada jeestaan, indhaha la saaro focuska.
Waay, aad iyo aad baad madsan, Cawad u qaado.
Inaadeer horta waan salaamayaa. Horta inankaas u dambeeyey wax reality buu ka hadlo, xaqiiqo jirta ah. Nimankan waa hooyadaha hadday dhashay oo awgalo walaalkaa, wallaahi wallaahi sida caddaankii midowga u kala socdaan baad u kala soconaysaa. Wallaahi adduunka waa ummadda ugu naxariista daran leh. Qof hadduu ku agbaktiyayo dhaqaalahay urursadaan, dagaalada ugu badan iyo dowladaha dhibaatada lagu hayana kow bay ka yihiin, meel walbana way qabsadeen waddankeenna. Ta labaadna iyaga qabiilkoodu waa iyagaa isqanciya, iyagaa iska wataa. Micnaha kuweena waa la isticmaalay. Nimankan innaga salaad inoo aha, ma garanaysaa, wadaadada waa laga baawood batay. Waa la niman Nairobi jooga oo Daaroodabaa horta programkan samaystay. Wadaadka Daarood dagaalka wuu fadwoodaa, wuu guruub buu leeyahay, dowladuu fadwoodaa, madaxweynuu ka fadwoodaa. Kuweenna waa tigidhaa loo jaraa. Macaal xitaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo inoogu weyn iyagaa isticmaalaa.
Sheekh Mustafa ma odhan karo. Waxbaan idiin sheegaya ma arag Somaliland xuduud Xuduud maya, inaad arday runtaynu ka hadlaynaa.
Magacyadoodaa naga daaynaadeen magacyadoodaas.
Xuduudka Somaliland kalaam garaynayso ama sheegayso waa gumaystihii baa ka tegey. Okay, gumaystihii markuu ka tegey, waxa Somalilandna keeda inaad caddayn waayey ee diinta Islaamka ka hor keenaya ay nimankan uga fadwoonayaan ee ay leeyihiin Soomaali waa Soomaali. Soomaaliyana waa la mido iyagana waa kii gumaystahun bay sheeganayaan. Maxay ku kala duwan yihiin? Marka kuweena inaad waa laga awood badan yahay, kuweena waa loo yeedha, waa inama ciyaala iskuul kuweenu maaha xataa waxba runta ma xataa runta ma caddayn karaan. Qofka haddii ma garanaysa uu ka awood bato waa mushkilad. Marka inaad innaga nimankan dhibaatada ay ku hayaan waddankeena, iskuulaadkan horta hala fiiriyo. Horta qof kastaba carruur baad dhasha, carruurtaada iskuulkaad geenaysa iyo hadday haystaan ha geynin, masaajidka haystaan ha geeyaan, dahabka habla dumarku siinayaan, mucaawinooyinka, donationka, waxyaabahan waa waxyaabaha ay ku taajireen, masaajidada ay ku urursadaan. Ilmahaaga qur-aanka loo soo dhigayo fiiri, hadduu ictisaam yahay ka saar, ka kaxee, masaajidka u bedel. Nimankaasaa wacan Sheekh Barbaraawi, Sheekh Cabdikariin Xooshe, Somaliland og, waana nimanka diintii runtaa gacanta ku haya, waa culimadii asaxa ahayd. Sheekh Umal iyo shiikha kale ee sheekh ninka la dhaho Sheekh Shibil, waa labada nin ee Nairobi u fadhiya, meel walbana dadka way ku haystaan. Marka anigo waddankana anu runtaan ka hadlaya, dagaalka koowaad ee aynu u baahnahay nimankaa inaynu la galo, communicationadii bay haystaan, dhaqaalihii bay haystaan, bangiyadii bay haystaan. Mid iminka maanta kan meher furtay, ma garanaysaa, meesha muxuu ka hadlayay? Wuxuu yidhi Jamhuuriyaddii Soomaaliya waa meesha ugu maxaa sidee kelmaddaas afkiisa ugu soo dhacdaa? Qayb buu ka yahay kan ninkan maanta huleelka furanayay.
Kanina ina
Number one buu ka yahay.
Waa isku mid. Waaye.
Ka qaadaya.
Soo dhawow Mari Cadow.
Saad baan dhammaantiin idiin salaamaya.
Igana soo koobkooba xilli dambe
Horta mid waa dadkan aa ka hadlayseen, maxay tahay, islaamiiska ee runtii ee magacaa leh. Runtii waxaan aaminsanahay dadkaasu dee waa dad ka mida shacabka Ilaahay abuuray, waana fara badan yahay laftigoodu, qeybo kala duwan way isugu jiraan iyaga laftigooda, oo dee qaar fog oo extremista oo fogaaday oo dantooda iyagu aan cid waxba ka horreysin, iyo dad islaamnimada saxda ku dhaqma ayaa maxay tahay qaybo kaa. Anu waxaan aaminsanahay marka ummaddaas waa ummad sida faraheedna aan sinnayn oo kala jaad ah. Marka qof dee sidii qofku maxay tahay dee u arko ee dee ula macaamilo ayay dee macaamishiisu ay ku xidhantahay dowladnimada. Markaad ka hadlaynayo Somaliland, waxaan dhegeysanaya ninka lahaa Xasan Sheekh Cali Warsame oo halkan ka hadlaya maalin waa idiin saari karaa khudbadiisii. Dad badan baa ka hadla buu yidhi. Dadkaan anagu gruupkan aanu nahay Ictisaam buu yidhi, la yidhaahaa Somaliland waa anti Somaliland ma nihin buu yidhi. Somaliland waa nation buu yidhi. U malayn maayo cid kasoo horjeeda inay tahay cid saxa oo maxay tahay iimaan qabta. Waa suu dee hadalka u dhigay ninkaa odayga ah, waa Xasan Sheekh Cali Warsame weeyaan. Waa beena, waa siin buu yidhi, kuwa anaga nagu shaambadanaya Somaliland baa laga soo horjeedaa. Waa suu hadalka u dhigay. Adigu gruupkooda kama mid ihi, islaamiis ma ihi, laakiin qof islaamaan hoos saxa baan anigu ahay oo dee kamid a gruub kama mid ihi runtii diin ku abtirsada.
Dee inaan nimankan iminka xitaa iminka wadamada Soomaalida oo dhan reerkaa Daarood iminka xitaa Majeerteenka inay haystaan oo aada ugu kacsan yihiin sooma ogid? Iyaguna ictisaamti, nimankan ictisaamta inaadeer waa niman xitaa culimo maaha baa lin majoritygoodu. Adigaagana ka qayb haddaad tukato waad ka ururkaa waad ka qayb noqon kartaa oo soo tukan baa lagu odhanayaayo, wayse soo qaado oo dabeedna ina mariyo, waa inaad qaadhaankooda bixisaayo yaa aadan mabaadidooda ka hor iman.
Horta dee isagu waxaanu xisaabineynaa afkiisa wuxuu kaga hadlay ninka odagaahi, uurkiisa Ilaahay baa og, uurkeena laguma xisaabino.
Laakiin sow maynu arkaynin bahalkii oo hadlaya ii garo ninkan dee Fahad Yaasiin oo hadlaya oo leh badhasaa baan ka gaadhay, soo maad dhegeysan?
Wallahi ma Fahad Yaasiinka maan daawan. Fahad wuxuu ahaa gruubkii gruubkii
Waar inaan war isu sheegay war reer Somaliland, alla Ilaahay.
Aan dhamaynaa, wallahi ma daawan, ma daawan soo
Isagoo leh badhasaa baan ka gaadhay.
2 daqiiqa, war hal daqiiqa isii.
Habal aan dhameeyo.
Kaasaa dhameeya, suga ee waan kusiinaya Axmed Bashuur.
Horta maasha Allah ma daawan ninkaa Fahad, laakiin waxaan ku ogahay inuu ahaa qof dee kamid a gruubkii Farmaajo, Nabad iyo Nolol dadkii la odhan jiray qayb ka ahaa. Dee Nabad iyo Nololna dad badan bay isugu jirtay oo dee waxaa hogaaminaya Farmaajo oo isagu mala gruubkan ku abtirsanba waxa aan kamid ahayn magacaa leh. Marka dee macnaheedu markaa wuxuu noqonayaa siyaasaddu waa dan ayay noqonaysaa.
Dantaa qofna qof kastaba meeshuu ka istaagun bay noqonaysaa uu ka soo galo. Somaliland markaynu dib ugu noqono, Somaliland waa qaran sida Xasan uu inoo sheegay. Ma haddii cid ama group
Inagu maanta waxaa ictisaam nagu kiciyey ninkan shiikan lacagta la wareegay. Qof shaqsi ah oo shacaba sidee lacag 700,000 ah oo ay ugala wareegtaa Soomaaliya? Soomaaliya se dowladdeenu inay lacag ka qaadato sharcigee dhigaya?
Arrimahaas waa arrimo aynu dee ka doodi karno, maasha Allah, aynu geli karno, laakiin bal ictisaam baan dul istaagaya arrimaha diinta iyo dowladnimada waxa maxay tahay iska soo gala. Anigu waxaan aaminsanahay inagu waxaynu nahay dal dimuqraadiya baynu, democratic country baynu nahay. Ma nihin dad ku shaqeeya waxa la shareeca low kuma shaqeyno. Marka diinteena dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuu qiimeeyaa oo qodobada dastuuriga wax ka hor imanaya diinta runtii waa tuuris weeyaan, waana waxaan loo baahnayn. Laakiin mabda aynu ku dhaqanaa waa mabda democratizationka weeyaan iyo aragtida shacbiga iyo shacabku cidda ay iyagu ay door bideen ay doortaan iyo dee waxaa qoran ee aynu dee u codeynanaynin. 2001kii baa loo codeeyey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasaynu ku dhaqanaa inagu. Marka waxaa la ixtiraamayaa oo shacabku guud ahaan bay ixtiraamayaan waxa ummaddu ay ku wada joogto ama waxaan leeyahay social contract oo ah sharciyadaynu meesha ay ku wada joogno aynu wada leenahay. In nimanka diinta laftigooda wixii diina dee waa loogu ixtiraamaya laftigooda sidaas saxa markay u wadaan waanu ku ixtiraamaynaa, sharaf iyo karaamay mudan yihiin, dowladnimaday qayb ka yihiin.
Muhiima muudgal
Waryaa, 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 waryaa.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Abti, abti, Abti bari casan.
Aan dhameeyo. Aad u kala
Muud yara gal, muud yara gal, eedda mari casaa dhamaysa.
Dowladnimada iyo dowladdii madaxweyne Riyaale la shaqeynayeen sharaf iyo qiimay ku lahaayeen madaxweyne Muuse Biixi.
Laakiin dowladdan waxa la gebigeedaba iyadaa haysta. Maanta waxaynu arkaynay ina Cabdiweyne oo hayaay aada u qaybiyay oo yidhi war nimanka hana laga qabto, war cir isagu iyagu u afduubaye, war nimankan qabta. Maxaa ninkaa ka maanta ka qaylisiyey weyne siyaasiga ah?
Maasha Allah, waxaan aan aaminsanahay inaan Cira aan u afduubnayn. Cirna waa nin dhexdhexaada ummadda reer Somaliland u dhexeeya, nin diin gaara ku abtirsadana maaha, waa nin maxay tahay neutral oo isagu ummadda u dhexeeya. Qofkaasoo kalena waa qofka ummadda maxay tahay hoggaan u noqon kara weeyaan, cid gaara aan u janjeerin isagu. Marka dhammaanba waxa runtii inoo muhiima dalkeenu dhammaanta isku wadno, hadday yihiin dadka shacabka kala duwan ee dee waxayna mideeyo qura waa Somaliland, hadday nahay dadka kala afkaarta.
Somaliland wayna midaysaa, laakiin mabaadida Somaliland way kasoo horjeedaan, waa inta badan bay ku yidhahdaan. Adigu waxaad u aragtaa inaynan kasoo horjeedin?
Adigu ma iyaga laftigooda groupka ma ihi, xaqiiqda waxaa sa hadalkayda ku bilaabay kama mid ihi baan ujeedaa, memberna kama ihi.
Armaad ictisaam tahay adigu?
Ma ihi, dee dadkoo dhan baa yaqaan ba aniga. Ninkayga odayga halkayda kala hadlayo dee qof degan baan ahay, la dhaman la yaqaan baan ahay oo dee caawa aan isqarinba. Markaa kama mid ihi gruubada.
Ma marya cadde Maahe.
Dee cawdkaasaa saaxiibkaya macaa gruubkaa kama mid ihi, dee cawd dee lafiisa cadbo waa saaxiibka meel wax ku wada cunay. Marka muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan inagu dee ma nihin gruub diina, ma nihin oo diin hogaamiye ma nihin. Markaynu nahay Somaliland waxaynu nahay laakiin shacab baynu nahay.
Marya caddow waa nimankaas way kala duwan yihiin.
Shacabka markaa
Qaar extremely baa jira oo fog inaadeer oo Somaliland problemkeeda ka shaqeeya oo malaayiin dollar ku bixiya. Anu ma doonayno inaan wax halkan ka sheegno. Dhibaatada Somaliland number one bay ka yihiin. Inaadeer runtaan ku hadlaynaa wadanka Iminka anugu mid baan maandhood ku wareere dagaal dhinaca kale kuwa ka dagaalamaya huwantaba ayay saaxiibayiin.
ma dafirayo ma oranaya ma jiraan.
Marka waxaan ku uri waniyow waa idinkan isku xidhane, dagaalka maxaad odhan weyday? War dagaalkan aynu go'aan ka gaadhno. Wuxuu ku leeyahay way naga tala baxeen oo nimankii sidii berigii hore ay ahaayeen maaha oo sidii wuxuu u hadlayay nin la isticmaalay oo inta la maydhay maskaxdiisii iyo wixiisii inta one time news laga dhigtay lagu yidhi war naga tag orada, waanu kugu meel gaadhnay. Macnaha looma joojinayo marka qofkii bini'aadanka inuu
Horta dee iyaga waxba looma dhiibin. Hadday kala gurub yihiinna innaga dee macno weyn inoo samayn maayaan qiyamka iyo karaamada shacabka reer Somaliland.
Soo koob, soo koob inaan xilli dambe wallahi.
Ha, waxaan kusoo ururinayaa cid bay u doorteen shacabka reer Somaliland dee xisbi diini umay dooran dalkan. Cirana kama mid aha gurub diimeedka faraha badan leh meelahan maxay tahay.
Ma Ciro kama mid aha, laakiin Ciro waxa lagu way haystaan, suuq bay u haystaan.
Uma haystaan, taa aniga xaqiiqdeeda og oo waa midaan maxay tahay jirin, waa iska provocation iyo propaganda.
Ma Siyaasiyiinta waaweyn ee ina Cabdiweyne maanta waad arkaysa uu hadlayay, ma waxaad leedahay wuu waad arkaysa inuu maanta yidhi waryaa islaamu nimanka naga soo gaadhaay, waryaa islaamu baa yidhi, waryaa islaam.
Horta Horta wallahi Cabdiweynaha ma dhegeysanin, runta wacane ma dhegeysanin.
Wallahi dadka qaar soo ma dhegeysatidba.
Marka laakiin waxaan hadalka kusoo koobaya kolley de xilli dambe ku tahay inamadana kolley waa kelmad waad sii siin doontaa. Innaga waxay naga dhexeeya qarankan iyo institutionka aynu ixtiraamno Somaliland inoo yaalla, dadkana mid kasta aynu ku qiimayno wixii dee afkiisa iyo maxay tahay ficilkiisa laga arko qura ku qiimayno.
Laakiin aynaan dee wax kale ku qiimeynaya dee ku tiri kuteen ummaduna dee kole dad badan oo socda waa jira iska soo horjeeda, siyaabo ka duwan isu haysta oo balaayo baasade oo dee qaybo kala duwan oo iyaga laftooda kale guruubada laftooda ka soo horjeeda, oo aan aniga laftaygu dee aan qaar badan lay sheego lagu yiri waa isku guruuba, waa isku guruuba diimeed, iyagaa iska soo horjeedana. Marka hadday isu maqli mayno, laakiin ummadda waynu isku wadaynaa. Soomaaliya wax kala tiriya ma baahna, laakiin wax haadiya.
wadanka gardaamo ku wada waa
Marka haddii maasha Allah hadda qayb baad ka tahay dadka sharafta iyo karaamada, runtii waa ku salaamaya adiga dhammaanba khiyaarta Caawad ka midka yahay. Sharaf iyo karaamo waa idin salaamaya.
Waa inaad aad baad umahadsantahay. War cid ma soo qabanayo, xilli dambe ay tahay hadda, cid ma soo qabanayo. Bal ina yar karow soo baxa. Rahiim miyaa magacaagu? Rahiim.
Yeah.
Soo baxa.
Okay. Abti Mariya Casow.
Adigu bari sa iska daayo, waxaad aaminsantahay ka hadal.
Ku soco, maqlay abti.
Damee qof walaalkay mala hadlaya, dhegeysa walaal macanto.
Waar eedda, aniga mid macaanta la yidhahda maaha, islaanta 72 sano u dheeryahay baan ahay. Ka hadal waxaad ka hadlayso, hadalladayna jilicsan laylama yimaadeen.
Okay, eedo iga raali haw. Okay. So iga raali haw.
Waryaa Ilaahay yaqaan, yarkan waa ciyaalka taahaa. Waar eedda iska tag. Meesha meel lagu taaha.
Topiga topiga ku soco Topiga hore ugu soco topic.
Meeshan meel lagu taahamaayo. Jayo ku soco, jayo. War meeshan meel lagu taahu moode. Jayo ku soco.
Ama waxbuu rabay inuu u jawaabo, laysuma jawaabee, topic go'an baa lagu socdaa.
Iska ciyaalku Waayo.
Muxuu ahaa? Horta
Wuxuu ka hadlana muu garanaynin. Maanaa inaan diyaar ma ihi.
horta waxaa weeyaan In wax la dambasasa ma aha. Dhibaatada ugu weyn waxaa weeyaan waddankan haysato.
Axmed Bashiir dee wuu carray. Maxaa soo qabtaa? Ku soco.
Dhibaatadan ugu weynayna haysata waxaa weeyaan dowladda weeyaan. Dowladdu iyadaa loo doortay, iyadina waa daciif, aad buu u jilicsan yahay madaxweynahan. Wasiirada rakaabkan uu soo keensadayna waa dad aad u liita. Marka Ictisaam sidii si aaday maanta nooga faa'iidaysanaysaa, waayo waxay haysataa dowlad ay iyadu ku dhex jirta oy ka dhex kalluumaysanayso. Marka waxayna dhex dhiganaysaa ugaxdeediiba meeshan dhigatay. Marka innaga waxaa inoo habboon, xalku wuxuu yahay in dadka shacabka reer Somaliland aynu wargelinno. Dadku hadda way ogyihiin oo tooshka lagu ifiyo. Caqabadaha ugu waaweyn ee waddankan maanta hortaaganna waa iyaga weeyaan. Sallaanka loo soo raacayo, bridgeka Somaliland loo soo raacayo in lagu dumiyo ugu weyn waa Ictisaam. Ilaa Ictisaam la qabtana waxaa weeyaan arrimuhu sidaa kuma dhammaanayaan.